Kulan lagu qiimeynayay waxqabadka mashruuca One Wash Program ayaa ka qabsoomay xafiiska maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socda Bangiga Adduunka, wasaaradaha biyaha, maaliyadda, caafimaadka iyo waxbarashada ee heer federaal iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ka kala socda xafiisyada maaliyadda, biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka, kuwaasi oo bahwadaag ku ah mashruuca biyogelinta iyo fayadhowrka deegaanka ee One Wash Program, ayaa kulankani lagu qiimeynayay waxqabadka sanadkan uu qabsoomay mashruuca, sidoo kalena lagu eegayay waxqabadka labadii sano ee u dambeeyey. Mas-uuliyiinta iyo xubnahani Bangiga Adduunka iyo heer federaal ka socday ayaana isla gorfeeyey sidii qandaraasyada uu mashruucu fuliyo loo ballaadhin lahaa, korna loogu qaadi lahaa. Maarayaha mashruuca One Wash Program, Maxamuud Cabdilaahi, ayaana ka warbixiyey ujeeddada guud ee kulankani.
Meeshan waxaan isugu nimid tiim ka socday World Bank iyo wasaaradaha, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo maaliyadda ee federaalka, iyo afar xafiis oo deegaanka oo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo maaliyadda ah. Ujeeddaduna waxay ahayd, maadaama sanadka hadda dhammaanhayo, mashruucii deegaanka WASH ka howlgalahayay ee afartan xafiisan hadda soo sheegay ka howlgalahayay in la qiimeeyo wixii u qabsoomay sanadka hadda tegey iyo labadii sane horeba, overall in la qiimeeyo meeshu marahayo. Marka tiimkaas noo yimid shalay daraad baan shirnay, presentationaan soo jeedinay, waxqabadkii baan soo jeedinay, si fiican bay runta ugu qanceen. Haddana shalayba waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan meelo booqno, field visit inaan samayno. Awar ayaan maaragtay tageen, booqasho ku tageen. Runtii mashruucii oo hadda 2 wiig ka hor xadhigga laga jaray bay soo arkeen, si fiican bay ugu soo qanceen. Waxyaabihii marka hadda waxaan ka doodaynay oon joognay oo maaragtay wasiir ku-xigeenada xafiiska biyaha iyo maaliyadda iyo maaragtay caafimaadka ay meesha fadhiyeen, waxaa laga discuss garaynay bal wixii comment ah iyo wixii talooyin cusub, maaragtay baahiya cusub inaan ka wada hadallo. Runtii si fiican oo labada dhinacba, partnerkii ka socday federal level iyo bangiga ka socday iyo deegaankeenaba, waxyaabihii ka socday si fiican baa arrinta loo discuss gareeyey. Wixii comment jira waan ka wada hadalay, wixii dhaliil ayaga xaggooda ama lacagaha qaabka loo soo daayo oo mararka qaarkood aan ka caban inuu delayance ama dibdhac jiro, iyo wixii kale maaragtay ayada lafteeda procedureka maaragtay procurement systemka ama nidaamka qandaraasika loo bixiyo oo maaragtay xaggooda inta badan ku xidhan inaan ka wada hadallo. Runtii aad bay ugu qanceen, si fiican uu noogu dhacay, uu noo soo gabagaboobay markaan hadda lasoo xidhay.